Sida ka muuqato qiraalka eedeysanaha, wuxuu dilkan u geystay si bareera oo ku talagala, waxayna ka bilaabatay dilkaas in la weydiistay xabad sigaara, wuxuuna marxuumkan u dilay Cali Shariif Maxamuud xabad sigaara awgeed. Waxaan maxkamadda horey ula wadaagay qorigii uu eedeysanaha dilka ku geystay. Si la mid ah waxaan haatan la wadaagayaa marxuumkii ku dhintay goobtaas sawirkiisa iyo galdacwadeedkii eedeysanaha oo dhammaystiran.
Dil kas ahna meesha kama muuqdo. Qiraalka eedeysanaha oo maxkamadda horteeda ama garsoorka hortiisa uu ka bixiyey wuxuu ku sheegayaa in askari saaxiibkiisa uu sigaarka soo doontay. Sigaarka markuu soo doontay, uu xabad sigaar siiyey. Nin kaloo shacabana haddana uu u yimid, uu yidhi sigaar siiyey, uu u diiday. Xoogaa kabacdi xooggana uga qaato isku dayay ninkan shacabka xabaddu isaga waa bislahay, qorow isaga waa bislahay, waxay ku dhacday marka xabaddii saaxiibkiis. Marka dilkaasi dil ku talagal ah ma ahayn.
Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedeysane Najiib Axmed Xaaji Siidow, 19 jir ah, ina Farxiyo Aadan Caweyl, ku dhashay, degan Jowhar, halkan ayaa ku gabagabeynay. Maxkamadda ayaana go-aanka soo saari doonto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Soomaaliya.
La'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.